Waxaan aaminsanahay maantay, inkastoo ay dhib tahay in dadkoo dhan laga dhaadhacsiiyo, inay maalin weyn u tahay ummadda Soomaaliyeed. Sanad ka hor iyo xoogaha markii aan shaqada bilownay, waxaa dhibaato noqotay inaan ku qancinno dadka Soomaaliyeed ajandaha ugu weyn ee dowladdu yeelanayso waxa ay tahay inaan ka shaqayno arrimaha dhaqaalaha, inaan ka shaqayno in deynta mustaqbalka nala ka cafiyo, inaan ka shaqayno nidaam daah furan oo isla xisaabtana, inaan ka shaqayno inaan aqbalno meel musuq maasuq ka jiro inaan horumar aana yeelanayn. Sanad iyo bar kadib, waxaan aaminsanahay tusaale inay tahay shaqada maantay halkan ka socota inay tahay annaga keliya ma ahan, laakiin aqoon-yahanadii halkan ka hadlay iyaga laftooda maanta inay arkaan tallaabooyinkii aan qaadnay sanad iyo bar ka hor inay yihiin inaan rabno inaan ummadda Soomaaliyeed ee naga dambaysa aan wax uga tagno, inaan dhisno dal ka duwan kii hore. Dhisidda golaha dhaqaalaha qaranka ma aha keliya inaan rabno inaan dhaqaalaha wax ka qabanno, ma aha inaan dalkeenna horumarinno, waxa ay tahay inaan aqbalnay in nagala shaqeeyo dalka inaan wax ka qabanno. Waxay tahay inaan aqbalnay inaan buugaagteenna furno. Waxay tahay inaan aqbalnay in nalala fiiriyo haddii laalaab iyo khayaana jirto in wax laga qabto. Waxay tahay inaan aqbalnay, maadaama aan rabno inaan dunida dib ula falgalno, in aan aqbalno dadka aqoonta u leh inay noo yimaadaan ay nagala shaqeeyaan. Waxay tahay inaan aqbalnay caqabadda ugu weyn oo hortaagan dal in la beddelo inay tahay inay siyaasiyiintu aqbalaan in la beddelo. Anaana maanta idiin ballan qaadaya inaan diyaar u nahay in wax laga qabto. Waxaan ku faraxsanahay maantay inaan halkan isugu nimid si aan u aragno waxaan hore loo arki jirin, si aan u aragno mustaqbal carruurteenna ay ugu noolaan karaan, in dalkeenna uu meel wanaagsan ku yaallo, in dadkeenna ay yihiin dad shaqeeya, in adduunyada kale dadkooda ay duqoobayaan, kuweennuna ay dhallinyaro yihiin, in meel walba oo aad dalkeenna ka fiiriso, ama kalluun ama beer ama shidaal ama gaas ama meesha aan ku naalno, ay tahay fursad dhaqaale. Waa wax la wada ogyahay, waa wax qof walboo Soomaaliya ka hadli karo. Waxa aan laga hadli karin waxay ahayd sidee baa looga faa'iidaystaa. Tallaabadii ugu horreysay waxay tahay meesha maanta aan fadhino. Waxaan u yeeranay dadkii ehelka u ahaa inay nagala taliyaan sidaan uga faa'iidaysan lahayn aqoontaas ama khayraadkaasaan leenahay. Dadka Soomaaliyeed oo i dhegaysanaya iyo kuwa halkan fadhiya, marka waxaan rabaa inaan mid u sheego. Waxaan rabaa inaan u sheego, waagii hore haddii uu ra'iisul wasaaruhu idinla hadli jiray, waa laga soo gudbay arrinkaas maantay. Maantay waxaan aqbalnay nidaam ku dhisan daahfurnaan. Maanta waxaan isu keennay rag iyo Soomaali iyo kuwo aan Soomaali ahayn oo aan rabno inay nala taliyaan, wax nala hagaajiyaan, laakiin ceebteennana ay noo sheegaan. Maanta waxaan aqbalnay inaan marno xanuunkii ay khasabka ahayd in la maro si kuwa naga dambeeya ay ugu noolaadaan nolol ka fiican nolosheenna. Maanta marka waxaa soo dhammaanaysa marka ragga halkan isugu yimid oo aqoonta leh oo aan garanayn qabiil iyo xildhibaan iyo wasiir iyo madaxweyne iyo ra'iisul wasaare, laakiin garanaya nambarro lagu qoro warqad, annaguna aan ku khasbannahay nambaradaas warqadda lagu qoray inaan u fulino sida ay tahay. Maanta waxaan rabaa marka inaad iska ilowdaan Soomaaliyada hore aan soo maamuli jirnay. Dhaqaalaha dalka maanta waxaa u bilowday nidaam cusub oo ah Soomaaliya cusub oo ku salaysan qaabka dunidu ay u dhaqanto, qaabka dunidu ay u shaqayso. Ragga halkan yimid ee nala shaqaynaya Waxaan rabaa inaan idiin sheego inaan ognahay in nidaamkeennu uu dumay. Waxaan rabaa inaad ogaataan inaan u jeedno waxaa u jeeddaan. Weliba aan ognahay geedaha annagu hadda aan tallaalno inaanan annagu harsan doonin. Laakiin waxaan aaminsannahay inay waajib nagu tahay inaan geedahaas u tallaalno carruurta aan aabbaha iyo hooyada u nahay iyo kuwa ay sii dhali doonaan. Aniga iyo madaxweynaha iyo xukuumadda waxaan idin ballan qaadaynaa talooyinka aad keentaan oo aan aaminsanahay inay noqon doonaan talooyin u wanaagsan dalka, inaan ku shaqayn doonno, qaadan doonaa. Sababta aan idinkugu yeerannay oo aan u aqbalnay inaad wax nala qabataan waxay tahay inaan aqbalnay, inaan ogolnahay in wax nalala qabto, inaan u baahannahay. Ugu dambayntii, halkan waxaa jooga dad Soomaaliyeed oo dhibaata ku habsatay ku dhowaad 30 sano. Dhibaatada ku habsatay awgeed ayaa nolol aan caadi ahayn waxay u noqotay caadi. Waxaan la aqbali karin ayay la qabsadeen inay aqbalaan. Waxaan dhaqan u ahayn ayaa u noqday dhaqan. Dhibaatada ugu weyn oo na haysatana ma ahan keliya in siyaasaddeennu xun tahay ama amnigeennu liito ama saraheennu dumay dudumeen. Saraha naga dudumay waxaa la dumay qayb dhexdeenna ka mida. Waxa ugu badanna waxay tahay inaan gacanta horsanno si marka loo dhiso qabkii iyo qarannimada Soomaaliyeed. Waa inaan ummadda Soomaaliyeed ka shaqaynaa sidii ay tuugsiga isaga dayn lahaayeen. Waa inaan isku filnaannaa. Si aan annagu isugu filnaanno marka, waxaan soo dhowaynaynaa gacan walba oo nala riixi karta gaarigu shidaalku ka dhammaaday oo aan darawalka lahayn oo aan gadaal ka riixayno oo culays ka noqday, laakiin shaaggiisu uu bilaabay inuu wareego balse u baahan in la sii riixo. Waxaa kaloo rabnaa inaad nagala shaqaysaan adduunyadu inaanay nagula dhaqmin Soomaaliyadii lasoo dhaafay ama Soomaaliyada maanta, laakiin inay nagula dhaqanto waxa aan noqon karno iyo waxa hortiinna ka muuqda idinka. Ma aha waxaan ahaan jirnay ama dhibka aan soo marnay. In nala ku sifeeyo sidii aan ahaan jirnay ku dhowaad 30 sano inaan beddelno ayaan rabnaa inaad nagala shaqaysaan. Marka haddii adduunyada shuruudaha ay dalalka ku xirtay ay tahay inay daahfurnaan sameeyaan, inay musuq maasuqa iska dhaafaan, in qofkii khalad gala ama musuq maasuq gala oo lasoo caddayn kara xabsi lasoo dhigo, in xoolaha waddanka loo qaybsado si cadaalad ah, daacad ah, daahfuran, dowladda madaxweyne Farmaajo hogaamiye, aniguna aan ra-iisul wasaaraha ka ahay, diyaar ayay u tahay. Waxaan rajaynayaa in caawinaadda aad noo fudin doontaan ay ku ridi doonto Soomaaliya mustaqbalka aan la rabno. Dowladu waa inay hadaf leedahay. Annagu waxaan leenahay hadaf siyaasadeed oo fog oo aad akhrisan doontaan, ama ha ahaado kan siyaasadda waxa aan dadka la rabno oo ah awoodda in shacabka Soomaaliyeed dib loogu soo celiyo, oo aan dastuur leenaha laysku wada aamini karo, oo aan cadaalad leenaha la wada aqbali karo, oo shacabka Soomaaliyeed iyagu ay wax doortaan, oo qabyaaladda asxaab looga gudbo. Arrimaha dhaqaalaha idinkaa iga garanaya, arrimaha amnigana sidaasoo kale, arrimaha adeega bulshadana sidaasoo kale. Shacab Soomaaliyeed oo awoodda loo celiyey, rag iyo dumar Soomaaliyeed oo qof walba xuquuqdiisa helay, dhallinyaro Soomaaliyeed oo loo sameeyey mustaqbal ka duwan kan annagu aan soo marnay, iyo dal Soomaaliyeed oo go'aanka hadda aan u gaarayno aanu dhibaatayn dadkiisa berri.
Sababta marka aan idinka idinkugu yeerannay waxay tahay inaanan u qaadin dadkeenna go'aanno dhaqaale oo aanan annagu garanayn. Ma rabno inaan noqonno dalal deyme intay iska qaateen maanta dhibaataysan.